Caasimadda Beljiga ee Bruxelles waxa ay ka mid tahay meelaha qaaradda Yurub ee qurbajoogta reer Jabuuti ay ugu badan yihiin, halkaasi oo intooda badan ay tageen sanadadii dhowr iyo sagaashanadii, waqtigaasi oo dhibaatooyin dhaqaale dalka ay ka taagnaayeen, islamarkaasina isbeddel siyaasadeed oo ka socday, mishaarooyinkana dib ay u dhacayeen, islamarkaana xaalad dagaal ay ka taagnayd waqooyiga dalka. Sida qof kasta oo dalkiisa ka qaxay oo waddan kale tegayba ku timaada, dadkaasi bilowgii waxaa soo food saaray dhibaatooyin badan, iyaga oo caro, caado iyo curuf aynan garanaynin tegay. Haddaba waxaan weydiinay bal imika sida ay ula qabsadeen waddanka.
Ani magacayga waxa weeyaan Saciid Axmed Ibraahim. Waxaan deganahay magaalada Beljiga muddo iminka laga joogo 22 sano. Wallaahi nolosha Beljiga waxa weeyaan horta dee waa waddan horta Yuruba oo communautéga maaragtay diasporaga iminka laleeyahay, dadkii muwaadiniin reer Jabuuti ee waddanka ka soo baxay markay yimaadeen horta dee waxa weeyaan waddan ajnabiyaa timiday iyo dhibaatooyin badan baad la kulmaysaa. Marka ugu horeysa inaad waddankii degtid waa inaad intégration aad heshid ood maaragtay dee possibilité maaragtay dadkii waxay bartaan, adiga aad shaqo heshid. Ta labaadna markaad intaa heshid, waraaqyo heshid, dee waxay noqonaysaa in adiga inay shaqo tagto, dee stabilité maaragtay familiale aad raadisid. Marka dee Jabuuti dhammaan dadka badankooda waxa weeyaan way is intégreeyeen. Maantana les 10 premières années baa nagu dhibaata badnaa oo maaragtay dee intégration, iskool ciyaalkooda iyo waraaqaheen iyo wixii markii aan dhaafnay, waxaan joognaa iminka 20kii, 10kii labaad. Marka Jabuutiyaanku dee horta badankooda way is intégreeyeen, in waddankana in wax ka qabsatay, in shaqaysa, in wax baratay way jiraan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cali Siciid. Waxaan deganahay magaalada 25 sannadood. 25 sannadood waa in badan. Maalintii aan imanay ilaa maanta anaku waa horta qaybta siyaasadda waxaan aad ugu dadaalno, maadaama waxa maxaa yeelay dad badan aad bay u garanayaan. Ilaa waagii hore aan waddanka caasimadda Beljimka waxaa lagu sheegi jiray meel aad u xun, meel dadka mataqaanaa mucaarad jiro, meel mataqaanaa dowladda laga dhibaateeyo. Marka anaku waxaan isku daynay in aan dadkii aan walaalayno, dadkii isku keenno, dadkii aan si uu uga dhicin mataqaanaa xumaanta uga iman, in dadkii ay isku imaadaan. Wixii bolitiig ee Jabuuti ka socda in ay Jabuuti tahay, laakiin xaggan haddii aan ku dhaqannahay, degannahay, inaan xaggan horta aan dadkii aan isku keenno oo walaalayno iyaan isku daynay. Ilaa maantana aan dadkii dee adiga aad aragteen, waan isku imanaa, 27-ka Juin xafladaa lagu qabtaa, feedad baan ka samaynaa. Dadkii iminka waxaad moodaa inay horta ishaystaan, xaggii politigii dadka ay noqdaan stable.
Aad isku jeclaadeen.
Ha isku jeclaadeen.
Yalla kanu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anu yok migaq Qali Acmed Camaduy, Bruxelles yo yaaxige. Wallah ta baaxol geytimaay, 15 sanat geytimahay. Woysay a baaxol wallaha ni baaxoh angicillem gidehi, ta baaxo Yalli yo baahe, woysa ni baaxo tu xiqmay ubulleh kaadu. Wallah naharak numa, woysa ni naharak ni baaxo waqdi iskooluh emeete, iskooluk gamadala ta baaxo Belgique elle baahe keli, woysa ta baaxolu macaa ni baaxo catiyaa kee, ni mara catiyaa kee, woo marat Yalli yo culseh, asaaku inkih taaxigeenih, badal tubleenih, mikro televizyon tubleenih, anu ni marah taama yok tubleenih, woysay 15 sanat foyya maabiyum sini yubulleh.
Aniga waxa weeyaan waa Cilmi Bulaale baa la dhahaa. Waxaan ahay dadka Belgium ku nool ee diasporaga aaminsan, ee bulshada diasporaga la socota, qabanqaabisa, ya, ayaan ku jiraa. Aniga waxaan joogaa 23 sano aan joogaa dhulka. Dhulkana anigoo adolescent aan ka yimiday oo maaragtay dhallinyara aad u yar baa ka yimiday dhulka. Reerkayga iyo carruurtayda baan geeyaa oon maaragtay dee u diraa markay vacances wax u baahan yihiin, ma ogtahay. Marka aniga waxaan kala socdaa website-ka informatiga, nin farsamada informatiga yaqaana aan ahay, ma ogtahay.
Salaamu qalaykum, anu Saamiya Migaaq Qaliyow, away Saamiya Yusufuy, Belgique 16 sanat ayyo akkel qiisheemi away, depuis les années 1999, 99. Away emeetemini wokkek yakke 16 sanat ayyohuy, Belgique naharak Bruxelles qaasima qiishak suge. Sara Liège fan gacehi, 16 sanat mango sanootay I maxay naharak waraaqat geyna gide amballe, sarrak kaadu maxay intégration bénévolat hayne. Bénévolat lakata anu solotul diddi yan maralih taamita. Donc, Collectif liégeois contre les mutilations génitales féminines kak yan association taamitak suge. Away GAMS Belgique, Groupe pour l'abolition des mutilations sexuelles féminines taamita. Je suis responsable hayo des activités de Liège.
Salaamu calaykum. Anigu waa Cabdi Ibraahim, dadka magaalada degan baan ahay. Marka in 20 sannadooda waan joognaa waddankan, waan ku noolnahay, reeraan ku leenahay, awlaad baan ku leenahay. Sida runtaaba anugu iminka waxaan ka soo sokeeyaa baan malaynay bil iyo xoogaa waddankii. Waxayna Soomaalidu tidhaahdaa, indhuhu waxay arkayaan bay ilkuhu gooyaan, ma ogtahay? Dadka dibadda joogaan nahay, waddanku inuu hore u maray wax waan arkaynaa.
Ninba muddo uu halkaasi joogay qurbajoogta reer Jabuuti ayay qaarkood ku soo laabmeen dalka kol, labo iyo saddex iyo in ka badanba, qaarna weli aydan booqasho ku iminin. Haddaba waxaan weydiinay intoodaba bal sida ay ula socdaan xaaladda waddankooga iyo horumarka iminka ka taagan.
Wallaahi waddanka horumar weyn uu gaadhay. Ha, annagii maanta diasporagii dibadda aan joognay iyaaba dee niyadeedii kacday oo aan markaan waddankii aragno aan leenahay, "Ey, war xaggaa joogtin maxaad ka qabanaysiin?" Donc waddanka wuu dhismay, il y a beaucoup de choses à faire oo maaragtay waddanka uu dadaalka ugu jiraa. Iminka waxaa loo baahan yahay maaragtay dee inuu activitégii maaragtay, surtout annaga diasporaga waxaan naga sugaynaa activité la bilaabo oo maaragtay investissement la sameeyo. Annagu maanta diyaar baan u nahay, sababtoo ah haddii aan arkayn wax maaragtay dee muuqdo oo rajo lahoo qurux badan, haddaan arkayn, ninba dee iskuma aventuriyeen oo ma tageen meesha. Marka waxaan arkaynaa waddanka inuu wax qurux badan joogo jiro. Annaguna dee ça nous incite à venir maaragtay investir ou faire quelque chose waddankii. Laakiin annagu markaan dibadda ka nimidnay waxaan nahay dad maaragtay waddanka ka maqan, wixii ku soo biiray maalintaan ka nimidnay iyo maalintaan ku noqonayna waan garanaynaa différencekii. Marka waxa weeyaan waddanku horumar badan baa ku biiray, dhismo badan baa ka dhacday, nabadda dee haba sheegin oo stabilité fiican baan haynaa. Markaad eegtid maaragtay waddamada nagu doorsan dhibaatooyin xoog leh ka taagan, laakiin haddana waddankeenii nabaddii baan haynaa, waddanka wuu dhismaa, maaragtay unitégii maaragtay yaa jirta, maaragtay waddanku wuu fiican yahay, wuu dhismay, horumarna wuu ku jiraa.
Wallah Jabuuti mangadda cule, mangah culemi, kulli saak to waqdi inkihi Jabuuti waysa projet biyan gidi inki cule, to waqdi to inkihi maca daayal tubleeni, waysa ecehan buka tubleeni, hinnay kaadu Arcibal baahnaan di tubleeni, Balbalalay Tagorri Qali Sabiic inki nanu baahnaan projet tubleeni, hinnay kaadu Chaîne 3 kaadu yoo tubleeni, waysa asaaku kaadu baaxo kulli waqdi ni baaxo Belgique Jabuuti kah culemay projet baahi yakkala foyyah ma culiyo. Wallah Jabuuti naharak gexe waqdi didat sugti. Inna yemeeteh waqdi asaaku Jabuuti magaalak magaala celta, baaxok baaxo celta, maca Ameerika ni baaxo tamaate, waysa Faransa ni baaxo kah tamaate, moh inki ni baaxo, baaxoh abba Ismaaqil Qumar Gelle inkihi baaxo xisehi, qarwa koo waqdi, waysa maca Cité barwaaqo tubleeni, Cité waysa Makkal Mukarrama tubleeni, Hodan tubleeni, Hodan 2 tubleeni, baaxo ko taturta turta, artistique kinni waysa baaxoh abba qarwa yece, baaxo ni baaxo magaala kayse tan magaala tekke, waysa ni baaxo kaadu addis faxximtah tanikek geceley woka.
Maanta jaaliyadda reer Jabuuti anaku intaan qabannay, intii karaankeega waan qabannay. Waxaan samaynay dhowr aan association baan halkan laga sameeyey. Wanaaggii, dadaalkii aan bilownay iyaa keenay inaan maanta Jabuuti wixii itaalkeegaaba ay dadka diasporaga ay geen karaan la geeyo. Dowladda Jabuutina ay aad u fududaysay xaggii ma taqaannaa dédouanement, dadkii in warqado la siiyo, in dadkii ma taqaannaa wixii macaawino la geen karay la geeyo. Laakiin xaggan dadka matalanba jooga ee ma taqaannaa isku sheegaya mucaarad, waa la odhan karaa mucaarad, waa dimuqraadiyadda ku jirtaa. Laakiinse haddaan qaybta bolitiika hadalno, waxa weeye in waddankii in hoos un magaca loo jiido maaha, waa wixii waa inaa waxtar la keeno. Dee waxay Soomaalidu tidhaahdaa, indhuhu waxay arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Dee waad arkaysaa Jabuuti, Jabuuti waa arkaynaa oo wixii sida dhisme loo waa la arkaya. Inta boorarlada waa kala soconnaa, waan tegnay oo waan soo aragnay. Waad aragteen min boorkii Dooraale ilaa ma taqaannaa tareenkii dhaweynta la furay. Bal waxaas oo dhisme ee la shaqaynayo, kolleyda dadka ka shaqaynaya waa dadkii waddanka, waa dhalinyarteennii Jabuuti wax ka shaqaynaysa, wax wax ka helay ee laga arsaaqayo dadkeenii reer Jabuuti. Marka anagu waxa qura een halkan aan ka ololeynayno Aan ma taqaannaa ee waxa weeyaan nabaddaas, shaqadaas iyo wanaagga dhulkeenna ka taagan een anagoo ku faraxsannahay, een ma taqaannaa ee ku faanayno.
Magacaygu waa Cali Axmed Ibraahim, anigoo maaragtay diasporaga Jabuuti ka mid ah, ku nool waddankan Yurubta, Belgica. Xagga businesska ayaan maaragtay ku jiray marka horeete. Magaaladu aad bay u fiican tahay, waan tagaa mar kastaba, sanadkiiba kol baan tagaa. Hadda sanadkii dhoweyd baan ka imiday. Marka magaaladu si fiican bay u dhisantay, wax walba way wanaagsan yihiin, wax walba way wanaagsan yihiin, sidii maaragtay nabaddii iyo dhaqaalihiiba intaba way fiican tahay. Marka waddanka maanta wanaag unbaa laga sheegi karaa, wax kaloo laga sheegi karo ma jirto.
Maantana waxaan ku faraxsanahay dhismaha dhulka uu gaaray, ragga hawsha wada iyo madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geelle, hooyada dalka Khadra Maxamuud Xayd. Waan ku faraxsanahay dhulkayga siday ay u wadeen, ay horumar ay soo gaarsiiyeen, annaguna aan la soconno, annagoo dibadda ka joogna, wixii gargaar nogula baahan yahayna aan wadno, dadkayga aan bulshadayda maaragtay, dadkayga aan hawshooda ka wadno.
Jabuuti culem hinna akke 21 fanata 2008 cule naharsadday, 9 sanatak lakatin kadda cule 2008, sarrakay maca 2012 cule, sarrak 2013 cule, 2014 away kaadu golo hayyohuy, macay away kaadu Gabuuti lih taamita kaadunay, mutilation génitale féminine solootul diddintan association kinnimih sabbataha, Commission des droits de l'homme lih taamitna Jabuuti. Jabuuti macay bisoh tannet celta, nanu kaadu namaate waqdi macay ama solootul diddinanimih sabbataha, ministère de la Promotion de la Femme lih taamitne, UNFD kaadu nuble, macay sensibilisation, spot télévisé hayne, spot radio haynehi, donc mango programme haynehi, Jabuuti saaku macay qaalamat macay tangaleh tan baaxoy, macay diaspora kinninuku, nanu wayak waqdi naduurehi, nemeetena wa kaadu nagay ne yukkuqeeni, nagay ne xayyooseni, Gabuuti macay saakuna kadda évolution te.
Markii aan ka nimidnay ilaa maanta waddanku isbeddel weyn baa ku dhacay. Xagga dhaqaalaha haddii la eego, halka shaqooyinka way jiraan dad iska shaqa leh, laakiin waxa maalin quraata waxa oo dhan laguma xalili karo. In loo samro oo loo yar samray u baahan tahay. Waddankuse wuu socdaa, dariiqii horumarkuuna ku jiraa.
Ana wararka siyaasadeed soo socdaan waqti waad aragteen maanta dee, Belgique saani baa looga daawadaa, telefishinka RTD-da saani baa looga daawadaa oo waa kan Arabsat baa laga soo diffuseyaa. Mar kale internetka ayaa laga daawadaa. Maanta aan dadka reer Jabuuti ee ku dhaqan Brussels aad iyo aad ayaa ma taqaannaa 24 hours, 24 heures ayaa lala socdaa. In aan Jabuuti joogno kale wey. Telefishinkiibaa saani wadax loogu socdaa. Mucaaradka midka qura la odhanayo waxay tahay wax cad oo waddan lagu hoggaamin karo oo qoran oo indhuhu arkayaan. Anagu weli hadda intaa oo sanaan joognaa baan ku waa 25 sano. Aan intaa aan joogno wax war waxaabaan wadnaa, waxaabaan haynaa, waxaabaan soo wadnaa, kaasaan sidanaa, programkaabaan wadanaa. Wax la caayo iyo wax fadhi ku dirir la dacaayado iyo shakhsi la jiiji wax mooyaane, wax ma taqaannaa wax lagu wadi karo oo waddan lagu hoggaamin karo anagu weli hadda ma hayno, mana arag. Haddaan nahay qurba joogti, 100 goor baan nidhi tago oo indhihiina ku soo arka. Markaad soo aragtiin wax ka sheega. Rag badan dee ma rabaan inay tagaan, inay halkan waxay doonaan magaca Jabuuti hoos loo jiido. Beer dacas ah Jabuuti ma geyn. Beer dacas ah Jabuuti muu geyn.
Kadib markii ay tilmaameen ama isku raaceen in horumarka dalka ka taagan uunan ahayn wax la qarin karo, waxa ayaan wax ka weydiinay bal sida ay u arkayaan mustaqbalka, gaar ahaan doorashooyinka fooda inagu soo haya iyo cidda ay ku aamini karayaan mustaqbalka dalkooga.
Macay mango naabe, anu apolitique kak iyyommi, politikit kaxxam tiyak maanammay, macay asaakuna nanu ninni baaxo stabilité fannahay, macay 2016 élection yani yaana naabehi, wohi sabbata innama macay bonne chance inna pour les Djiboutiens, et nanu on veut la sécurité et la stabilité du pays.
Anu horta waxaan ahay chef d'entreprise, commerçant baan ahay. De kolley waxaan préférinayaa mataqaanaa stabilitéga. Waddanku markuu maaragtay dee wax waadixood arkayso oo stable ah markaad kuu muuqdo, dee tu peux pas, kuma bedelan kartid wax incertain. Annagu maanta waxaan vraiment waxaan sugaynaa un ina maaragtay stabilitéga aan haynay, wixii hubaalkan haynay, in maaragtay in dhaqaalihii fiicnaaye waddanka jiray, in maxay ahayday, in warshadihii maaragtay in waddanku horumarku gaadhayay wuu socdaa waddanku, il avance. Waxaan rajaynaynaa annagu inay shaqadii sii socoto. Dee qof maaragtay chef d'entreprise oo shirkadiisii ka soo baxay oo qui ramène maaragtay in dadaal, dee lama bedelo pour un autre qu'on n'est pas, aanan hubin wuxuu qaban doono. Marka annagu 100% on est avec le président. Et in président markaan kuleeyahayna, c'est pas shakhsiga maahan, waa shaqaduu sameeyey. Si on l'accompagne aujourd'hui, c'est parce qu'il y a eu du travail. Shaqadiisuna way muuqataa, de wax waadixana way muuqataa. In waka annagu on demande ka maaragtay continuitéga.
De waxaa la yidhi de horta waa teer, waa tan baa dhaato. De maanta waxaan haysana waan garanaynaa. Waxa soo socdase, waxa soo socda wuxuu noqon Allah garan. Marka wixii aan haysanay aan arkayno iyaan de anagu maanta waxaan leenahay, de Ilaahay noogu wado, Ilaahay noogu wado. Madaxweynahana de waxaan odhan lahaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, maanta de intuu na gaarsiiyey, inta uu na gaarsiiyey uu qabtay, de wuu ku mahadsan yahay. Inuu sii wadana de anakaa jecel. Haddaan anaku maanta qurba joogta reer Bruxelles nahay, anakaa jecel. Inuu anakaa noo joogna le. Anakaa noo joogna. Waxaa noo joog, waxa keentana waxa weeye, nin walba wuxuu qabtay wax lagu siiyaa. Nin walba wuxuu qabtay yaa wax lagu siiyaa. Dee intii aan soo tilmaamay, intaa in leeg, intaa in leeg loo qabaan leenahay. Anaku waxba qarin mayno.
Wallaahi, quatrième mandat-ga madaxweynaha annagu waan la jirnaa inuu isagoo halkaa nooga sii wado. Qofka la hubo maanta inuu wax maaragtay nabad waddanka ka dhaliyey, yaa dhaqaalo fiicanna soo geliyey waddankii, dhismo fiican, dee kaas annagu la jirnaa walba.
Wallah, ni baaxo abba neh gacam faxxinta. Ni baaxo abba kah gacam faxxintam asaaku baaxo naharak saay yan, amaan yan. Baaxo abba kaadu asaaku woysa faxxintama baaxo abbak asaaku iyyemi sidoc hayto mandah waqdi labhay wagari kinnim asaaku Yaman taaxige, Soomaali taaxige, wagari kinnimi Jibuuti shiqbi asaaku kaadu yaaxige, baaxo abbaw sidoc hayto mandaha koo fanna, bilaa koh ma naqiisha, baaxo abbaw nanu koo fanna.
Haddii aan nahay dadkii qurba joogga ahaa, anu shakhsi ahaantayda markaan ka hadlo, waxa aan ku bedeli karno uma arkayno. Ka kale beritoole iman doona amba isbeddel baan hayaa odhanayo, isbeddel waxbaan soo bedelayaa ma arkayno. Waxaan odhan lahayn madaxweynahayga maanta kii afraadna inuu ku celiyo.
Wallahi, sida runta marka la sheego, waddanka wax isbeddel baa ka dhacay. Hase ahaato, waxyaalo haddana dhibaatooyin hadday jiraanna, waa wuxuu xallili doonay in loo samro ayaa ka fiican inta khilaaf iyo waxa la keenayo, sababtoo ah waa ninka arkaya waddanka Yamanta maanta siduu ku joogo iyo burburka ka dhacay. Marka dadkeennu waxa weeyaan wada noolashada iyo wanaagga iyo nabaddu way macaan tahay. Hadalla in laysku tuurtuurana waa laga fiican yahay. Marka waxa weeyaan waddankii haddii wax lala qaban karaayo, dee Ismaaciil Cumar hadduu yidhaahdo de waan soo dhigani, dee annagu horta kuwii garab joogaan nahay, sida runta haddaa la sheego, inkastoon dibadda joogno. Sababtoona qofka waddaniga markuu dibadda joogo yuu aad u dareemaya qiimuhu waddanku leeyahay. Oo ummadda Soomaaliyeed ee maanta wala dowlad la, ee degan la, waa waddankoogii baa baaba'ay. Marka waddan baaba'an waxaa dhaamta waddan hore u maroo socday yaa ka fiican baan u malayn. Marka hadda isagoo hadduu sii wado soo dhigto, wax lagu diidayo ma jirto, waan ku garab joognaa.
Hubaal weeye oo dalku uu dhaqaaqay dhaqaale ahaan. Haddaba isweydiintu waxay tahay, qurbajoogta reer Jabuuti ma la jaan qaadi doonaan oo marka dalka oo ma ka qayb qaadanaya? Sida ka muuqata dhaqdhaqaaqyadooda iyo dhawaaqoodaba, haa ayaa la odhan karaa.
Ça pour faire, elle m'a dit, c'est de rouler dans la rosée qui rend les bergères jolies. Mais quand j'ai dit qu'avec elle je voudrais y rouler aussi, elle m'a dit d'aller siffler là-haut sur la colline.